Telefishinka Somali Cable ayaa maanta furay tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee dhexmaraya 24 iskuul oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ee dugsiyada sare. Waxaa kasoo qaybgalay furitaanka mas-uuliyiin kala duwan, maamulka gobolka Banaadir, jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka socday iyo maamulka TV-ga Somali Cable. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, ayaa qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii ka socotay maamulka gobolka Banaadir ee kasoo qeybgalay furitaanka tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee uu qabanaya TV-ga Somali Cable. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalay gudoomiyaha jaamacadda Banaadir, Doctor Bidey, iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa kasoo qeybgalay agaasimaha TV-ga Somali Cable, Cismaan Mukhtaar Daahir Caadil. Ugu horeyn furitaanka tartan aqooneedka bisha Ramadaan waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Dulyare.
Ee gobolka Banaadir, saaxiibka Cabdicasiis. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Banaadir, Professor Bidey, oo aniga ka mida waalidiintayda, abtigay ah. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa ku-xigeenka jaamacadda, Jaylaani Qaasim, Ustaad Jaylaani. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa agaasimaha telefishinka. Sidoo kale labada dugsi, guud ahaan ardada ka qaybgelaysa ama iskoolada ka qaybgelaya, gaar ahaan labada dugsi ee maanta miiska saaran ee ku soo baxay inay kaalinta maalinta koowaad tartamaan.
Sidoo kale agaasimaha TV-ga Somali Cable, Cismaan Caadil, ayaa ka hadlay tartanka uu qabanaya TV-ga Somali Cable ee bisha Ramadaan ee u dhexeeya iskuullada dugsiyada sare ee gobolka.
Martida sharafta leh, ardayda iyo macallimiinta xafladdan ka soo qayb gashay, marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable. Marka xigta, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka tartan aqooneedkan oo aan ugu talagalnay inay ku tartamaan ardayda dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Tartankan, sida xiriiryaha uu sheegay iyo guddoomiyaha guddiga ay sheegeenba, waa tartan sanadla ah oo sanad walba xilligan oo kale ah bisha barakaysan ee Ramadaan telefishinka Somali Cable ka baxo barhiisa bulshada, goob walbo telefishinka uu leeyahay wax lagu baahiyey oo si toos ugu baxaa tartanka. Sida guddoomiyaha guddiga uu sheegayna, tartankan waa tartan daafaha caalamka laga daawanayo oo ku koobnayn keliya tartamayaasha inay wax isdhaafsadaan, aqoonta lagu gudbi doono hab miidiyaha lagu gudbi doono, warbaahinta lagu gudbi doono. Tartankan ujeeddada annaga aan ugu talagalay inaan qabashadiisa waxay tahay inaan ku dhiirigelinno waxbarashada dalka oo haatan maraysa heerkii ugu fiicnaa ee soo hagaagayso. Tartankan, sida xiriiryaha uu sheegay, Salmaan uu sheegay, waxaa ka qayb gali doonto 24 iskuul oo ka kala socda maamulka degmooyinka gobolka Banaadir, oo iskuulladaasoo weliba u diiwaangelisan nidaamka waxbarashada gobolka Banaadir ka diiwaangelisan iyo tan federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo si dhow tartankan iskala shaqeyna taabagelintiisa, iyo jaamacadda Banaadir oo uu maanta guddoomiyaheeda nala joogo iyo ku-xigeenkiisiba, oo aan ugu mahad celinayna inay naga caawiyeen diyaarinta su'aalaha iyo in tartankan si daah furan lagu tartamo oo bartan adag ay ardayda ku tartamaan ay naga caawiyeen.
Gudoomiyaha jaamacadda Banaadir, Doctor Bidey, iyo ku-xigeenkiisa Ustaad Jaylani ayaa iyaguna ka hadlay.
Aqoon oo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha kala duwan ee dalka, kaasoo aqoontooda ku dhismayo. Waa barnaamij loogu talagalay kobcinta garaadka iyo maandhiska ardayga Soomaaliyeed, kaasoo ay ku tartami doonaan, aqoontoodana ku dhisan doonaan loo
Wakhtigoodii in ay geliyaan meel cilmi lagu baranayo, la isku muraajacaynayo, ay ka faa'iidaysanayaan. Su'aalahaani waxay muraajac u noqon doontaa dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool meel kastoy ka joogaan, intii ku xiran idaacadda, biidni illaahi tacaala.
Waxaan rajaynaa tartanka iskuulaadka ka qayb galayaanna si gaara inay oga faa'iidaystaan, maadaama ay tartan diyaarinayaan.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, ayaa ka hadlay tartankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba intaba igu hayaan mahadin iyo abaal, iyo bahda miidiyaha uu xiriiryaha ka mid yahay, kamermaanada oo Farax UK iyo DJ-yada, ardayda goobtan fadhisa ee labada iskuul iyo 24 iskuul dhammaantooda. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir waxaad u tihiin mustaqbalka dhow ee dalkan la rabo inay horumariyaan. Maanta waxaan u fadhinaa waxay tahay kaalinta ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed ee dugsiyada gobolka Banaadir wax ka barato, inaan maanta aan u daahfurno tartan aqooneedkan ay iska kaashanayaan gobolka Banaadir, idaacadda Somali Cable, Jaamacadda Banaadir iyo ka qayb qaadayaasha oo ardayda ah naftirkooda.
Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.